Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Waxa weeye ninaannu isku degaan ka soo jeedno oo maalin dhaweyto miidiyaha ka hadlay oo la yidhaaho Jamaal oo ka tirsan xisbiga Waddani, oo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax wuxuu ku eedaynayey inuu doorashada dib u dhigay, isagoo uga dhigaya sabab golihii wakiilada ayuu fasaxay muddo bila arrimaha barnaamijka ka hortagga xanuunka coronaviruska oo dunida aafeeyey oo arrintaas ku beegnayd ayuu eed uga dhigay inuu doorashadii dib uga dhigayo. Waxaan Jamaal iyo inta la fikirkaaba u sheegayaa, golaha wakiilada waxaa la doortay 2005-tii Sebtembar. Sebtembarta soo socota ayaa 180 bilood ugu egta. 180-kaa bilood in yar uunbuu Baasha ka ahaa guddoomiye ee ay doorashadaasi dib u dhacdhacaysay. Haddii bishaasi waxyeelayso, waxaan u soo jeedinayaa ama aan tusaalaynayaa, bal yay Ogos dhaafin. Hadduu isagu bil dib u dhigay, yay Ogos dhaafin doorashadu. Qodobka arrinta kale aan u sheegayaa Jamaal iyo dadka la fikirkaa, Jamaal ma ahayn qofkii ka hadli lahaa arrintaa. Sababta waxa weeye, doorashada maanta isaga wax macnooha ugu jira ma muuqato. Golihiisa golaha wakiilada deegaankiisu wuxuu ku lahaa ma cadda. Markaa waxaan odhan lahaa, warbal horta yaa ha noqonin dameeridhaan raacdaye. Arrinta innaga gaar inoo khusaysaa, dad garoonkoodii xaadhay oo golihii wakiilada qaybtoodii iyo qaybo ay dad kale ka qaadeenba haysta, waxba ha u sacab tumine. Waxaa habboon inaad ka hadashid aaway xildhibaanadii iyo golaha qaybtii aad ku lahayd ama aynu ku wada lahayn. Jamaal waxaa ku habboonayd iyo dad kaloo badanba inay taa ka hadlaan. Waxaana u sheegayaa haddeer dadka Somaliland, arrintaasi waa arrin taagan. Doorashana dhici mayso ilaa saami qaybsiga laga heshiiyo oo gobolladu ay ku qancaan cid waliba kuraasta ay xaqa u leedahay inay hesho. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye shir Garoowe ka dhacay oo ay dadka reer Puntland, siyaasiyiin iyo cid waliba isugu timi, oo ay aayahooda kaga tashanayeen oo ay ku soo qaadeen qodobo khuseeya Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo gobolladeeda. Waxaan leeyahay horta Puntland jahwareer way jahwareer siyaasadeed bay ku jirtaa, way jahwareersan tahay, waa maamul daalaadhacaya. Shacabka wax uma hayno xumaana, laakiin maamulkaasi waa maamul daalaadhacaya, marba cid buu ku dhacaa. Go'aamadii shirkaa ka soo saareen inta cidooy ugu gafeen, waxay ugu gafeen muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo ay ku daqaqameen, waxay ugu gafeen qolada kale ay iyagana deriska yihiin ee Galmudug la yidhaahdo, waxay ugu gafeen dowladda federaalka ah, aakhiritaankiina Somaliland. Waxaan u sheegayaa Somaliland inay arrinteeda faraha ka qaadaan. Haddii ay ka qaadi waayaan, dee wixii dhacay iyagaa mas-uulka ah. Somalilandna maaha Galmudug oo kale oo ay isku dawlad ka soo jeedaan, ma aha Koonfur Galbeed oo kale. Somaliland waxay wax kala dhexeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wadahadal baana u socda. Puntlandna xuduuda kama hadli karto, dowladda federaalka iyo Somaliland baa ka wada hadlaya wixii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa, ku fayla, ku daba fayla, caasinimada iska daayo, dowladdiinna ku daba fayla, iyagaana idinku matela wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay wada gelayaan. Qoladaana intaasaan odhan lahaa.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.